Waxaan ahay soo saaraha barnaamijka saamaynta nolosha qurbaha ay ku yeesheen waalidiinta.
Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo naxashkii la sii saaray, caadi iyo salaan weeye. Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo Soomaali laga buuxshay, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Soomaaliyay dhammaanteenba su'aal diiran weeyaane, Soomaalinima aawe? Sinjigii miyuu guuray? Dhaqankii miyuu suulay? Diintii miyaan sayrnay? Sunnihii miyaan xoornay? Mase suurkii qiyaame ayaa saaka la afuuf?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahaa. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Toronto ee dalka Canada, waana barnaamijkii gaarka ah islamarkaana aan ugu magac darnay saameynta nolosha qurbaha. Barnaamijkan alaaba waxaan ku soo qaadanaa arrimaha quseeya dalka Canada, gaar ahaan dhibaatooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhaca dalka Canada. Maanta telefishinka caalamiga Universal waxaa marti inoogu ah Suuban Maxamuud Cabdulaahi Faytaan oo ah maamulaha ururka wacyigelinta CCOS. Suuban waa gabar Soomaaliyeed oo in badan deganeed dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Suuban waxa ay wacyigelisaa dadka Soomaaliyeed marka ay dhacaan dhibaatooyin noocan oo kale ah. Suuban, ugu horreyn kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga Universal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ku dhawaay mahad, waana ku mahadsantihin inay ku casuunteen maanta inaan ka sheekeeyo wixii ila gudboon, su-aalaha ay weydii doontiin aan si fiican uga jawaabo.
Daawadayaal, Suuban waxaanu ka casuunay bal si ay wax ugu tiraahdo dhibaatooyin fara badan oo la soo gudboonada beesha Soomaalida, haddii ay ahaan lahayd dilalka iyo dhaawacyada. Suuban sidoo kale waa hooyo caruur leh, qaarna halkan ku dhashay, qaarna ayadoo wadata timid dalka Canada. Suuban, ugu horeyn bal waxaad inooga sheegtaa inta sannadood aad deganay dalka Canada.
Wallaahi cimrigeyga barkiisaan deganaay. Waxaan deganayay since 1993. Waxaan soo galay Canada March 1993, 24 sanaan deganay.
Waa tahay Suuban, inta 20 iyo something sannadood ka hor, Soomaalida inta badan waxaa lagu xantaa inay degan yihiin dalka Canada muddo 35 sannadood ah. In yar unbaa kaa soo horeysay. Bal waxaad inooga warantaa guud ahaan mushaakiladii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed la soo gudboonaaday, Suubane.
Wallaahi mashaakilada waa badan yihiin. Soomaalida taxanay u noqotay sheekadan. Waxaa moodaa 27kii sano maalinta imaanayn inaan ka fiicnayn, sababto maalinta imaanaynin crime ma qabin, wax la dila ma qabin, caafimaadaan qabnay, waa isjecleen, isku meelaan ka imaanay, dad soo wada cararay oo dhibaato hal eh u muuqata ahayn. Laakiin maanta waxaa moodaa maalin maalinta ka dambeyso in dhibkeenii xalkiisa yaryahay.
Marka aan soo guda galo mawduucan ku saabsan arrintan, Suuban, waa maxay korarka dhalinyarada Soomaalida amba targetka un ayaga uun loo aadaya maalin walbo dhibaatada dadka inaga horreeyey amba wadanka inagu soo dhaweeyey ayna haata ayna qabin?
Mahadow, horta waxaa ogaataa adduunyada waa taxane. Qof kasta meel markuu imaado intuu la qabsanayo oo isbedelayo, ilaa waxaan kasoo tagnay culture iyo meel dhisan. Meeshaa imaanay waxaa moodaa inaan la qabsanin weli. Markaa imaanaynina diyaar uma ahayn anaga. Waxaan nahay dadka ugu nasiib darnaa oo Canada imaaday, sababta waxaan kusoo galnay Canada 100, 200, 300 oo hal diyaarad anaga saarannahay. Taasaa marka waxay kordhisay inaan diyaar anagoo u ahayn bulshadii aan dhex galno. Marka maanta meeshaan marayn waxaa waaye weli waxaana la qabsanin. Maxaa naga maqan? Maxaa noo samaysmay? Isma weydino. Waalidka dhibaatooyinka haysta waxay tahay, waxaa moodaa inaan joogno weli Soomaaliya. Waxay u maleeyaa cunug inaa iskool loo diro laga aamuso, in dugsi loo diro laga aamuso. Soomaaliya way ahayd saas, xataa Soomaaliya hadda ma ahaa karto, adduunyaa isbedeshay. Marka waalidka aniga waxaan dhihi lahaa ilmihiina, Talyaaniga wuxuu dhahaa "Occhio per occhio", ilmihiina indhaha ku haya. Mar hadduu cunugaada saacado kaa maqnaado oo meeshoo jira aadan ogeen, ku talagal dhibaato inay soo socoto.
Waa tahay. Ilmahan waxaa uun dadka ay maqlayaan waa la dilay, Dil baa loo geystay hebel, meel hebel baa lagu dilay. Sida maxaa keenay dilalkan?
Wax badanaa keeni kara. Aniga ma u malaynaya cunuga maanta markii la dilaayo in maanta dil ku dhacay. Aragtidayda, cunuga la dilaayo 5-tii sano ka horeysa dilkaas dhibaato ku jiray, dhibaatadii xal wayse ilaa laga dilo cunugii. Marka waalidkan waxaan ku waanin lahay, ilmihiina dhaqdhaqaaqooda la socda. Cunugaada hadday iska bedelaano, xataa hadalku ku hadlay, waxaa dhici karta cunuga af Ingiriis, af Soomaaliya kugula hadlay, maanta wuxuu kula imaanaya soo xarfo Faransiis ku daraayo ama Carabi ku darsanaayo ama af Xabashi ku hadlaayo ama luqado kale. Marka waxaad fiirisaa cunugaada luqadaa ma barine, dadoo kasoo bartay marka.
Bal waa tahay, khabiirnimadaada adoo laga faa'iidaysanayo, sidee baa arrintan looga hortegi karaa community ahaan?
Horta arrinta waxaa looga hortagi karaa hal hal in loo bilaabo. Waa ina community qoyska wuxuu ka bilowdaa guriga. Guriga waa in lasoo dhisaa. Guryaheenna horta maxaa ka jira? Marka oday iyo habaray leeyihiin iyo caruur, xerigaasaa dhunsan. Anisaan qabo, hooyadii abbaa wada joogo, haddii caruurta hortooda isku war xumeeyaan ama isku dhibaateeyaan ama hadalkii caruurta waxay dhahaan alla usually odayga habarta dhegeyso. Haddii habarta ku daafacdo, sheekada waa kuu shaqaynayo. Haddii habarta odayga kugu dirto, waa kuu dhamaatay, is ilaali. Marka ani waxaan ku waan lahay qoysaska wada joogo inay iska ilaaliyaan caruurta hortooda inay ku hadlaanba.
Aslanba oo meel gaara ay tagaan.
Aslanbaba.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay inta badan oo cabasha ka imaaneysaa oo dhibaata ka imaaneysaa xagga deegaanka. Beriga ugu horeeya waxaa la dhihi jiray halkaas waxaa degan community reer hebel, halkaas waxaa degan communityga reer hebel. Marka ma rabno inay caruurteena halkaas tagto, aan ka fogaano. Hadda waxaa dhibaata ka taagan tahay in guryaha hoos ay u dhacaan qiimahoodii. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed goobaha ay degan yihiin dadka ay ka cararaan. Ma Soomaalida deegaanka dhibaata ku qabtay? Ma Soomaalida dhibaata lagu qabaa? Waa maxay waxa loo kala cararayo?
Waxaa loo kala cararaya hadda Soomaalida waa ugu liidataa as a community. Waxay ugu liidataa horta aniga deegaan waxaan ka dhiganay gurigii aan deganayn aslanba inaan ka guurin, haddii dowlad leedahay, hadduu shicib leeyahay. Aniga waxaan dhihi lahaa meesha lagu dhibtooda waa laga tagaa. Nabigeena alayhi salatu wasalaam Maka adduunka ugu jeclaa, dhib markoo kala kulmin waa hajiray.
Waa gartay.
Marka gabar waxaa arkaysaa wiilaa inta loogu dilay, wiil waa sii degan tahay. Anigu taasaan la cajibi ayo cunugaa lagu xiray meesha, wiil waa degan tahay. Marka deegaanka joogtada ah dhibkeedu leeyahay, taasaan qabaa aniga.
Waa tahay. Waa maxay in beesha Soomaalida Toronto ay u midoobi weyso si xal looga helo mushaakiladan jira?
Soomaalida Toronto keliya ma ku kala daadsano. Soomaalida waxay ku kala daadsan tahay meel kasta ay joogto: Soomaaliya, Minneapolis, Ingiriiska, Sweden, adi Yurub oo dhan, meel kasta, Kenya, meelaan joogno isku raacsannahay. Bal Mahadow, adigan kugu soo celina su-aasha, adaa wariye meelay joogaan oo isku raacsan yihiin ii sheeg, meesha ku dayanaynaay.
Example ahaan, annaga hadda waxaanu ku jirnaa wacyigelin iyo bal in Soomaalida sidii sarako u gaari lahayd. Marka sidee bay Soomaalida xalka arrintan kaga bixi kartaa?
Arrintan anisaan filaya waxay kaga bixi kartaa in la wada hadlo. Soomaalida dhibka haysta waxaa waaye dagaalka dhexdeena yiilay waxaan ku dabaqnaa hawsha jirto.
Marka xiriirka dadka ay leeyihiin ayaa aada u yar.
Wada hadalka hala badiyo. Hadda Muqdisho dhibaatadii ka dhacdaan fiirino, kulligan waxaan jeclahay inaan caawino, haddana goob goobaan kala maqanahay.
Okay. Soomaalidu waxay leedahay in ka badan boqolaal organisation. Adiga markaan kaaga soo qaadano, maxaa dadka u qabataa?
Aniga keyga horta waa brand new waa, laakiin shaqo ahaan 5 sano jiraa. Aniga 5-tii sano ugu dambeysay ciyaalka Soomaaliyeed horumarkooda iyo danahooda ilaa heer aan siyaasadda dhex galno, MP samaysano, aan kasoo shaqeeyey. Ciddii ogaa og. Maanta haddaan wasiir leenna, haddaan MP qabno, shaqo badan aan kasoo qabtay. Laakiin dhib ka jira wuxuu yahay organizationka horta aan magaciisa idiin sheegayaa, weli shirar badan ma qabanin. Canadian Circle of Success aan la dhahaa cos magaca Soomaali dhan waa ka ilaali. Waxaa uga ilaali wax kale maaha. Anigaa shaqadii qabanaya koley inaan Soomaaliya waa loo jeedaa, laakiin markaan dadka hortagaayo waa inaan xoojiyaa sharciga waddanku joogo, waa inaan caddaystaa Kanadiisnimada. Dhib ka jira wuxuu yahay annaga isolation isgelinaa haddaan Soomaalinahay. Soomaali inta degan dhibkay noo keenaysa mataqaanin taas.
Politicianka waa tashtaan, habeen kastay sheekaystaan. Maxay ku sheekaystaan? Soomaali dhib nagu hayso. Maxaa dhacay? Ee Soomaalinimay ku sheegtaan Toronto, maadaama ay Soomaali yihiin ayagoo Toronto joogo yaan kuleel saarin. Marka organisationada runta waa mahad, way badan yihiin, laakiin dormantiga badan.
Waa tahay.
Inta shaqaysa waa yar tahay.
Sidee baa is leedahay markaan mawduuca soo guda galno, sidee baa is leedahay waa lagu guuleysan karaa?
Aniga waxaan qabaa labada hadlo, hadalka ha bato, yaa la kala xishoonin. Wada hadalka ani hadda heer wuxuu ii gaarsiiyey aan masaajidada la saaxiibo, organisationada la saaxiibo. Qofkii soo wac xataa idho miyi imaan, waxaan leeyahay dan maa leedahay, ii sheeg. Straight forward. Hala laxanna.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan mawduuc aada u muhiima taabano. Had iyo jeer sida aan ka warqabno, booliiska magaalada Toronto oo aad aragtay haddii aad soo kacda 7 in the morning oo aad jeefanaysa habeenkii 4 o'clock in uu socdo dariiqyada magaalada Toronto, haddana waxaa jirta bulshada keliya oo aan xiriir kala lahayn booliiska magaalada Toronto in ay yihiin beesha Soomaalida. Taasi waa maxay sababto?
Waxaa u keentaa kuu sheegaa. Horta waddankan sharciyaa jiro oo la sameeyey 100 sano ka hor. Dagaalkii koowaad adduunka markuu dhacay, reer galbeed sharciya samaysteen. Sharcigii la sameeyey anaga ma noola bedeli karo. Soomaalida waxay aaminsan tahay boliiska ma wax noo bedelo. Boliiska wax ma noo bedeli karo. Boliiska wuxuu aaminsan yahay sharciga yaal wuxuu yahay qofka markhaati iyo evidence loo baahan yahay. Evidencega anaga diyaar lama nihin. Marka anagoo u jeedno cunugeena qofkii dilay, maxkamadda marka la imaado ma sheegayno. Marka maxaa dhacayso? Cunug waa lasoo dayna wax dilay, waana la ogyahay inuu dilay. Example ahayn hadda kahor dhacay oo nagu dhacay, annaga nagu dhacay weliba. Gabar Soomaaliyeed wiilkeeda la dilay, ninkii dilay waa la helay, kaamiradaa sheegtay. Markii maxkamadda la geyne, dowladda waa soo fasaxday, sababtoo Soomaalida yaryareed oo la fadhisay meesha inay markhaati furaan waa diideen. Wadankan haddaadan markhaati furin, sharci ku qabanaya malaha. Waa sharci ayaga ay samaysteen.
Laakiin soo ma moodid in adduunyada aan dib ugu dhacnay? Dunida inteeda kale, dalalkan horuu maray, haddii ay kaamirada wax qabato, witness intaas inay caalamka intiisa kale uga filan tahay. Sababtoo adigoo wax dilaya haddii ay kaamirada ku qabato, waa maxay sababta witness looga doonaya? Maxayse arrintaani booliiska ku sheegeen?
Maadoo annaga kuu sheegayo, galbeed oo dhan nin wax diliyo kaamara qabato looma xukumo. Meesha harta soo bar. Maraykan aan samaynin, Yurub aan samaynin. Waxay rabaan in lagu furo. Ilaa cunugii la dili waa Soomaali, soo maha? Dhalashadiisi walaalkiisa ag fadhiya ama in adeerkiisa ag fadhiyey. Maxay ku tahay hooyada Soomaali inay tiraa, "Waryaa, hebel waa dhintay, ninka dilin waa ujeedeena, sheeg"? Waa la cabsanaa, soo maha? Waa fahmay, waxay ka baqayeen ninkaas inuu usoo diro dad dilaayo. Haye, cunugaadi meesha ku dhintay halisuu ku yahaye, maxaa usii degan tahay? Marka adi meesha adi ma xal maba keenaysidba, ninkiina ma sheegaysid. Sharcigan waa yaalaa, ma la bedelaayo. Boliiska sharcigiisa evidence uu baahan yahay. Way haayaan qofkii dilay ayagoo og ay juuq dhahin, waana waxay ayaga meel dhigteen, adi laguma bedelaayo.
Waa tahay. Suuban, waxaa problem ka taagan yahay hoyga dadka Soomaalida. Sida aan la soconno, tusaale ahaan, ma jiro 10% waalidiin aabbe iyo hooyooyin isla jooga.
Wallaahi jawaab weyn ay u baahan tahay taas, laakiin 10% maa wax isla joogo. 90% ragga Soomaaliyeed gurigooday joogaan, laakiin ma muuqdaan aan dhahno. Inta la qabin naagaha oo single mother clear, laba single mother waa labo: midoo Ilaahay og yahay oo aniga camal ah iyo midoo Ilaahay ogeyn waaye. Marka midda aniga camal oo Ilaahay og yahay, gargaar waxay helaysaa xag Ilaahay. Ilaa garoobka waxaa ku kaco sadaqo, gargaar, nabiga u duceeyey, howsheedii si kale u dhammaanay. Laakiin midda la qabo iyo ninkii naagta wada qabo oo beenta sheegayo, ninka dhahaya "Ani gurigeyga ma joogi", ama naagta dhahaysa "Odayga ilama joogo", habaarka meeshuu kaga bilowdayba caruurta wuxuu halaabay gurigii waxaa ku dhacooyo balaayo kala ku dhaceyso. Marka ani waxaan ku waanin lahay, Ilaahay maalin ku dilaaye, nin naag kasta is sheegta.
Si aad sharaf ugu noolaataan.
Si aad dignity ugu noolaatiin. Mideeda kaleeto, incomeka hala sheego. Soomaali waa wada shaqaysanaa, been miya? Taxi aan wadno, warshadaan ka shaqayno, tareelo aan wadno, waa wada shaqo tagnay. Shaqadeenni haddane income tax ahaan ma muuqato. Naagihii iyo caruurtii waxay xareynayaan in support la siiyo. Aloor markaa support xareysid, systemkaa ku jirtaa. More aad systemka ka muuqanane, more kartideena ma muuqanayso. Marka taas waa arrin qoyska ku food leh oo diiniyan ah. Haddaa islaamnimo sheeganayno, islaamnimada lagu caddaado. Haddii kaleetane qoladan jaahiliinta aan galno oo Ilaahay si kale noogu naxariisana, wuxuu leeyahay waaba jaahilba. Anaga marka laba garbaashaa nagu dhacday: islaamnimaduna ku dheelinay, sharafteedna ku dheelinay. Marka caruurta say ku hagaagaan?
Caruurta waxay ogyihiin odayga habarta inay is sheeganin, oo habarta guriga ka talin, odayga guriga ka talinin, oo odayga wiilka la hadli karin. Marka dhibka dhan wuxuu ka socdaa waa waalidkan qabaane. Caruurta waa maradaas cad camal, wixii lagu qoraa ka soo baxo. Marka caruurta hala dhaqaaleeyo.
Waa tahay. Maxaad u jeedin lahayd caruurta Soomaalida oo aad kula dardaarmaysaa, as ahaan waalid ahaan, ka urur ahaan, maxaad ku wacyigelin lahayd adagoo maanta ka faaidaysanaya fursadda?
Anigoo fursadda horta ka faaidaysanaya maanta, caruurta Soomaaliyeed ama teenagerske ama waaweyn horta hay soo raadiyaan, ha yimaadaan. Inta guurka rabtana ha yimaata. Hadda kadib aniga organizationkayga wuxuu wadaa inuu dhigo marriage raqiis ah. Hooyooyinkan ay maqlooyiin, aabayaashu ay maqlooyiin, aan wada tashano. Wiil iyo gabar aanan shaqaynin aan 10,000, 15,000, 20, marmar 30,000 oo aroosaa loo dhigaya. Waa u baahan yihiin ciyaalka arooskaas. Raalli kama aha islaanta buraanburka loo soo ijaarayo. Hooyadaa rabta mooye, cunug labadaas kun in lasii rabi lahaa. Marka walaalayaalow, aniga horta aroosaan diyaar waa inaan u dhiga caruurta oo raqiisa. Taas waa mid. Waxaan kaloo u sheegaya ciyaalka dhalinyarada jaamacadaha ka baxay oo aan shaqada haysanin, ayagana ila soo xiriiraano. Markaan campaign waxaan wadaa wixii naga maqan aan doonano haddii hore loo waayo. Waxaan kaleeto ciyaalka ku hanuuninayaa, haddaa dhibaato la gudboonaato, eedo ama habar yar, waxaan ku ahay baan ku ahaadee, haddaa hooyada u sheegi karin, ii soo sheeg aniga. Waxaan ballan kaaga qaadayaa arrintaadaas siday ugu fiican inaan ku xalino. Waxaa jira ilmo qaladka ku cusub yahay oo la isticmaalayo oo laga bixi kara intay gaarin. Aan isla soconno. Waalidiinta waxaan sheegi lahay marka, cunugaada wuxuu kaalmo kaaga baahan yahay maalinta habeenkaa dhashid ilaa grade 8 oo ka baxo. Haddaa intaas kaalmaynin, grade 9 yac ma dhihi kartid, waxba uma qaban kartid. La soco.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, 24 sannadood aad joogtaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Inta aad joogta Canada, maxaa kugu yaab badnaa oo la kulantay?
Intaan Canada joogay horta waxaa igu yaab badnaa oon la kulmay xagga iskoolka. Aniga 21 sana horta iskool dhiganayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Canada waxaan jooga 24 sano. Waxay igu qaadatay inaan iskool ka baxo 21 sano. Gabadhayda ugu weyn hal jir ahayd markaa imaanaya. Markay 4 sano jirtaan iskool gey. 21 sana waxaan daba socday iskool. Hadda xornimo dareemaya marka, sababtoo TDSB aniga waa kala furanay. Maanta sartaas inay jirta xataa inaa iloobaan rabaa, laakiin maxaan soo maray? Xiliyaal xunaan soo maray oo iskool ku saabsan iyo xiliyaal fiican. Heer waxaan gaaray markii dambe high schoolka, markay ciyaalka gaareen, laba maado subaxdii lama ogolo in la dhigto. Heer waxaan gaaray marka macalimiintii iyo directorka inaan isbaranay oon shicib caadi noqonay. Ogaada, directorka, macalinka, baliiska, maayarka, madaxweynaha, xildhibaanada waa bini aadan. More aa la sheekeysatid, more ay adig kuu naxayaanba. Marka waxaa idin sheegi lahay, Soomaalida inta ka badan waxay dhahdaa iskoolada haddaan tagno caruurtaana laga ataagaa. War caruurtiina wax rabo ma laha. Iskoolka tegidiisa badiya. Macalinka asxaan wuxuu ku qabaa in loo tago cunuga laga canaanto. Waa annagoo kale cunug la canaananayo way ka jecel yihin cunugaan la canaananaynin. Horta taas waa ku waalan lahay. Mideeda kale, waxaan la cajibaa crosswalk oo ku yaala magaalada Toronto o dhan. Iskoolada agtooda waxaa taagan qof waayeela oo stop sign haysto. Hal qof oo Soomaali kuma jiro. Marka see u rabnaa inaan mujtamacaas volunteerka ku shaqaynayo oo waayeelka jidka istaagayo oo jidka nalka istaagayo inaan wax la qabsano oo caruurteena ugu yaryar tahay? Su-aashaas aniga waxaa weydiinaya wariyaasha.
Marka waxaad leedahay annaga mujtamaca si toosa ulama shaqeyno?
Anaga mujtamaca meelaan kala shaqaynaba ceertaa ka jirto. Shaqo kale aan la qabsano mujtamacaas ceerta bisaa ka jirto. Waxaan ognahay ceer si loo qaato, wixii naga maqanaa soo dhacsanaa. Child tax benefit haddii nala gooyo waa daba orodnaa. Hadda nutrition wax dhahaya soo baxa doogo waa daba baxnaa. Systemka dhan iyo guri dowlad si loo helo, si forever loo deganaado, haddii laga guurayo guri laga gata xataa in lasii haayo, in laysku wareejiyo, intaas waa ka shaqey karnaa. Waxaan kaloo ka shaqeynaa in incomekeena aan qarino. Odaygoo tareelo wado inaan dhaho wax yar ay soo galo. Tareel nin wada 5,000, 8,000 oo qaataa.
Waa tahay, aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Taasi waxay Suuban Maxamuud Cabdulaahi Faytaan oo ah maamulaha ururka wacyigelinta CCOS, isla markaana urur wacyigelinaya ka jira magaalada Toronto ee dalka Canada. Intaasi waxaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkii gaarka ah ee saameynta nolosha qurbaha.
Halka aad ka daawanayseena waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada Toronto. Barnaamijka alaaba waxaa soo saara anigoo ah Mahad Carab oo Cali, xagga farsamada iyo kaamiradana waa Alustaad Cali Bakr Sheekh bin Sheekh. Inta aad dib dambe barnaamijkan oo kale u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiino.